Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararka aan idahayna saaka. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya askar xali lagu dilay magaalada Gaalkacyo iyo booliska oo raadinaya shaqsigii ka dambeeyey falkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dhowaan magaalada Muqdisho laga qaadi doono dhagaxaanta taalla qaar ka mid a waddooyinka caasimadda. Koonfur Galbeed oo war ka soo saartay isbaarooyin yaalla magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland oo maanta la filayay inay Jabuuti ku kulmaan. Dowladda Kenya oo qalabkii militari ugu qaalisanaa u iibinaysa ciidankeeda si ay weerarada Al-Shabaab u xakameeyaan. Dowladda Jabuuti oo walaac ka muujisay ku biiritaanka xoogga Xuutiyiinta dagaalka Qaza ka socda. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dowladda Falastiin iyo Yuhuudda oo isku haysta cidda maamulaysa Qaza Xamaas kadib, iyo caasimadda dalka Hindiya oo saaka ciiryaamo darteed la isku arki laayahay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Taasi dhegeystayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkeena saaka ugu waaweyn oo uu soo saaray waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Waana subax Khamiisa, 28-ka bisha Desembar 2023. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaaray waryaheena Ister Maxamed Nuur.
Aad baad u mahadsantahay, Burhaan Diine. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya askar xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo iyo booliiska oo raadinaya shaqsigii ka dambeeyey falkaasi. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa noo faahfaahinaya qodobkan.
Waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland ayaa xalay waxaa ka dhacay dil ay laba sargaal oo ka tirsanaa ciidanka booliiska ay u geysteen nin oday ah iyo wiil uu dhalay oo booliiska la sheegay in ay doonayeen in ay soo xiraan. Aabbaha iyo wiilka uu dhalay ee dilka geystay oo lagu kala magacaabo Xuseen Muuse Faarax iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Muuse ayaana dilka kadib goobta ka baxsaday, sida ay sheegeen goobjoogayaasha Gaalkacyo ku sugan. Ciidanka booliiska Puntland ayaa la sheegay in ay baadi goobayaan eedeysnayaasha magaalada Gaalkacyo ku dilay labada sargaal oo ka tirsanaa ciidanka booliiska, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Xidigle Xuseen Cabdulle Cumar iyo sidoo kale Xidigle Sakariye Maxamed Diiriye, iyagoo la sheegay xilliga la dilayay in ay waaran ay markaasi soo saartay maxkamadda, islamarkaana ay doonayeen in ay soo xiraan. Ciidanka booliiska Puntland ayaa xalay ilaa saaki waxay wadaan baaritaano culus oo ay ku baadigoobayeen labada eedeysane oo dilka u geystay saraakiisha ka tirsanaa ciidanka booliiska Puntland.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in dhowaan magaalada Muqdisho laga qaadi doono dhagxaanta taala qaar ka mid a wadooyinka caasimadda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay kulan dadweyne oo su'aalo ay ku weydiinayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada aqoon-yahanka ah. Arrimaha ugu muhiimsan shaqada socota ee qaranka ayaa wax laga weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa arrimihii uu ka hadlay madaxweynaha dhaqaalaha dalka, dagaalka Shabaab iyo qorshaha dowladda ee ku aadan sidii dalka Soomaaliya looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn dadka Soomaaliyeed warbixin ka siiyey dagaalka Al-Shabaab, waxa uuna sheegay in hadafka dowladdiisa uu yahay mid muddo kooban looga takhalusayo kooxda, islamarkaana uu ku laabanayo furimaha dagaalka. Ugu horreyn madaxweynaha ayaa la weydiiyey xalka looga gudbi karo dhagaxda jidadka Muqdisho kala xanibay.
Su-aal aad iyo aad relevant u ah ayuu weydiiyey Khaalid. Horta waxaan rabaa inaan u sheego dalka xorayntii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ay sameeyeen maanta 700, 800 oo kilomitir oo dhul xora ah oo xorriyad loo maro oo aan checkpoint isbaara aanay oolin, miino aan la dhigi karin, Shabaab aan muxuu ahay ama kugu soo baxa aan looga baqaynin oo aan horay u jirin ayaa horta maanta dalka ka jirta. Khaalid safaradiis waa badan yihiin uu yidhi, waan rajaynayaa dhulkaas inuu soo maray, laakiin meeshan hadda waxaana laga tusay magaalada Muqdisho.
Dhexdeeda iyo siday u taal. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inuu sheego magaalada Muqdisho duruufteeda wax badan ayaa iska bedelay maanta. 100% waaye ma ku dacwoonayno, laakiin wax badanaa iska bedelay. Dhagxaantana la tusayeyne mar dhow dadku insha Allah waxay arki doonaan isbeddel degdeg oo ku yimiday oo haddaba socdo oo qorshe cad dowladdu ay ka leedahay. Magaalada Muqdisho muuqaalkeeda iyo maritaankeeda uu isbedelaya haddii la yidhaha insha Allah.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay qarax muddooyinkii u dambeeyey lala beegsaday xarumo ay leedahay shirkadda Hormuud, isaga oo sheegay in dad badan ay u xiran yihiin kiiskaas.
Inay baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo fadhiya ay weeraraan, ay galaan madaxtooyada jamhuuriyadda, inay soo galaan oo aniga oo madaxweyne ah kii khawaarijkii ugu dambeeyey meel 100 mitir ii jirta lagu dilay oo lagu joojiyey, oo hadafkooda u ahay inay madaxweynaha dilaan, dalka ay qaribaan. Baarlamaanka Soomaaliya galeen, maxkamaday galeen, intay galeen. Maanta xaajooyinkaas waa qariib, waa soo dhammaadeen, ma jiraan. Waa run, shirkadda Hormuud waa la target gareeyay. Nimankaana sidoodaba Soomaaliya wixii dan u ahoo dhan ay target garaynayaan, ama private ahaw ama xukuumad ahaw ama shaksi siyaasi ahoo caam ahoo la yaqaano ahaw ama qof businessman ahoo qofkas wanaagay la diriirsan yihiin. Waa colka wanaagga waa nimankan. Shirkadda Hormuud, shirkad Soomaaliyeed oo sidaa u tilmaantay intaasoo kuna qoys qof oo Soomaaliya, qoysas Soomaaliyeed ay ku wada nool yihiin, adeeg muxuu ahay nadiif dalka keentay, in hadaf laga dhigto oo adeeggii la burburiyo oo dadkii adeeggaas u adeegayey muxuu ahay jidka lagu ugaarsado oo la dilo oo dembi ay leeyahay ayadoo jirin. Dee cadaawada ay colka ay nimankan qabaanay ka mid tahay, waa ka xunnahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowladdu kama indhalaa. Dad badanaa u xirxiran arrimahaas oo baaritaan ugu socdaa, dad badanaa u xirxiran, lasoo qabtay, baaritaan uu ku socdaa oo la baarayaa oo la ogaanayaa. Ood maqli doontaana iyadoo laleeyahay qaraxii saas ahay oo lala beegsaday injineeradii Hormuud ama muxuu ahay isgaarsiintii, taawarkii isgaarsiinta iyo wax lamida, ayadoo maalin maalmaha ka mid a maxkamadda la hortaagan yahay, waad arki doontaan. Marka waa qof kastoo Soomaaliya oo cadowga uu dhibaateeyey waa ka xunnahay. Shirkadana dadka dhibaatada ay kasoo gaartay ka mid tahay, insha Allah waana laga gudbayaa.
Wiilkaygii.
Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyey xarumo dhowr ah oo ay leedahay shirkadan lala eegtay qaraxyo waaweyn. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay deegaano fara badan oo lagu xoreeyey Al-Shabaab, waxa uuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay qorshaha dowladda uga degan deegaanada weli ku harsan gacanta Al-Shabaab.
Wiil Soomaaliyeed ayaa dhaxanta iyo gabadanada roobka dhex taagan oo cadowgii ilaalinaya ama sii daba socda ilaa saddexdii maalmood, afartii maalmoodoo lasoo dhaafay, yaanba dhihin usbuuc, bisha muxuu ahay 10-keedii laga soo bilaabay iyo 11-keedii ilaa hadda howlgallaa socdo. Intaana muxuu ahay dhallinyaraa yaa dagaal ku jirto socoto, qaaraa kusii dhimanaya, qaaraa kusii dhaawacmaya, qaaraa dhulkiina waa sii siqaya. Toddobaadkaasi dhul aad iyo aad u baaxad leh ayaa hadda yaa ciidamadu ay kasii gudbeen oo deegaanada hadda la tilmaamayey ayay kusii wada socdaan. Laakiin dee cadowgu muxuu ahay nal la daminaya ma aha, waa sii daciifaya, waa sii yaraanaya, laakiin weli waa joogaan, waana lagu sii socdaa. Marka anigu dee odayna waan ka ahaa, dadkiina hadda meel aanay joogin. Awal dad fadhiyo oo in la kiciyo ay ahayd ayay ahaayeen dadku, laakiin dadkii hadda ayagaa kacayba, ayagaa taagan oo kuwaa nadoodii inta xoreeyey oo ka dhammaaday hadda muxuu ahay wadaxaajood la galay qabaa'ilkii degaanada kaloo dhahay midiin imaan karnaa si aanan loo tuuminoo u gudbay oo dhulkii hadda qabaa'ilka lagu yaqiinay ka gudbay oo qabaa'il kale dhulkood ku jira, ayadoo qabiilkii kalena uu raalli ka yahay oo aanu daraawsanayn. Hadda kuwo cusubaa ah negotiationkoodii iyo wadaxaajoodkooda u socdaa. Waad garanaysaa qabaa'ilka Soomaalidu waa kala jojoogaan. Aniga maalintii aan hawsha bilaabaynay qabaa'ilaa ii yimiday, odayaalaa ii yimiday oo dhahayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha noo yimaadaano, laakiin reer hebelkan soo gurdameeya yaanay noo imaanin. Yah, maalin meeshaasaan joognay. Maanta laakiin ma joogno. Maanta waxaan joognaa war hanaloo yimaado, soo gudba, space ay dhallinyaradeennu ku soo bixi karaan oo qoryahooda ay xaska kala soo bixi karaan noo abuura. Meeshaasay joogtaa hadda. Marka anigu muddadii aan bilaha ahayd ee aan soo joogay frontiga aad kamana maqniyo haddaba, insha Allah mar dhow waa ku noqon doonaa haddii aan la yidhaah.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay dagaal xooggan kula jirtay kooxda Al-Shabaab, iyadoo muddo kooban kooxda Al-Shabaab looga qabsaday deegaano iyo degmooyin dhowr ah.
Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saartay isbaarooyinka yaala magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Xasan Cabdulqaadir Maxamed, wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay isbaarooyinka iyo dhibaatooyinka soo noqnoqday ee ka dhaca degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiir Xasan Cabdulqaadir ayaa ciidamada booliska gaarka Koonfur Galbeed qeybta degmada Wanlaweyn ka dalbaday inay ka hortagaan dhibaatooyinka halkaasi ka dhaca iyo dadka dhigtay isbaarooyinka. Waxa uu sidoo kale wasiirku faray ciidamadu inay gacan bira ku qabtaan cid kasta oo dhibaato ku ah amniga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Deegaanadan degmadan deegaanadii i degmada bawal isbaara la araaw oo nhayna kastamka rasmiga ee mamnuuca ku ey. Lanki dhikadoona wala dagaalamee, weliba in la dilo kam lanki isbaara la dhikada kawla ku siiyo si wada jir ee lan dilo, ajarna way ku halaa, weliba qaaduc dariiq waay isin dhikadaasa masan araaw koo shacab ee dhikadii oo ina hebel ee aniba ila dhaladay ila reer ay wal dhaafay maya, si wada jir ee laylan dile. Koo military ee dhikaday wal dhaafay, wal dileele isuna si wada jir ee laylan dile. Koo wali dhikaday oo meelo kala ku koy saasle isbaare sheegi la raay wali la fadeeyahe maamulka iyo ciidan shay oo guddiga amnigana go'aanka ku saara doonan wali la faday lanka isbaaro dhikada dilaan qoran. Qodobka lamaad ma ey ilaahay masangar, laakiin lan askarta kumada ballan dili seelo wala usun askartee kumada ey lamba dili, shacab haadoy askari kala haadoy wal dhiyaawo seelo wele lankaas usun wal qobode guddiga la horsheene ti maxkamadda ciidamada unu ku sheenanu suna dilayo.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa kusoo laalaabta dagaalada qabaa'ilka ee halkaasi ka dhacay iyo dadka isbaarada dhigtay ee dhibaatada u geysta dadka halkaasi ku safra.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Somaliland ayaa maanta la filayaa inay ku kulmaan magaalada Jabuuti. Wariyaheena Xasan Maxamed Awees ayaa qodobkan sii faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saacadaha soo socda waxa ay ku wajahan yihiin dalka Jabuuti kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa dalka Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Jabuuti ayaa mar kale waxa ay diyaarinaysaa in ay si kafool kafool ah ay isku soo horfadhiisiso madaxda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa in ay iyaguna saacadaha soo socda ay ka dhoofaan magaalada Hargeysa si ay uga qayb galaan ambaqaadida wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ka hadli doona arrimo dhowr ah oo quseeya siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya iyo soo nooleynta qodobadii horey uga soo baxay shirkankii ka horeeyay ee Jabuuti ee sanadkii 2022 ka dhacay, inta aanan la gaarin in la gorfeeyo arrimaha masiiriga ah ee ku saabsan xiriirka mustaqbalka ee labada dhinac. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa aaminsan in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland horumar laga gaaro ay cusleeyeen siyaasadaha ka jira magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Shuruudihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland ayaa ahaa in ay doonayso in si guud deeqda loo wada siiyo Soomaaliya, iyadana in saamigeedii gaar looga dhigo mar weliba. Sidoo kale Somaliland ayaa waxa ay dalbatay in maamulka hawada Soomaaliya labada qaybood in ay wada maamulaan, iyo qodobka saddexaad oo la xiriira dhinacay ammaanka. Dhinacyadii hore ee u kala dabqaadayay labada dhinac ee Midowda Yurub iyo sidoo kale Mareykanka waxaa ku cuslaatay dhexdhexaadinta labadani dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo Somaliland kadib markii ay u taag waayeen xalinta dalab ka imaanayay maamulka Somaliland. Fikirka ah in ay wada hadlaan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu markii ugu horreysay kasoo bilowday shirkii caalamiga ahaa ee Soomaaliya loogu qabtay magaalada London sanadkii 2012-kii. Mid ka mid ah qodobadii shirkaasi kasoo baxay waxa uu dhigayay in beesha caalamka ay taageerto ahmiyadda ay leedahay in wadahadalo ay dhex maraan Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowr bilood kadib shirkaasi waxaa isla magaalada London ka qabsoomay shirkii ugu horeeyey ee foolkafool ay isugu soo horfadhiistaan labada dhinac, waxaana uu shirkaasi dhacay 20-kii bishii Juun ee 2012-kii.
Dowladda Kenya ayaa qalabkii militari ugu qaalisanaa u iibinaysa ciidankeeda si ay weerarada Al-Shabaab u xakameeyaan. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday horaanta sanadka 2024-ka ee maalmaha kooban ay naga xigaan in ciidamada waddankeeda ay ku maalgelin doonto lacag ka badan 7 bilyan oo shilinka waddankan ah, looguna soo iibin doono Qalab military oo ka caawinaya la dagaalanka kooxaha argagixisada. Xukuumadda Nairobi ayaa aaminsan in qalabkan uu la jaan qaadi karo hanaanka ugu wanaagsan ee looga hortagi karo weerarada argagixisada. Qalabka military ee dowladda Kenya usoo iibinayso ciidamadeeda waxaa ka mid ah baabuurta la isaga difaaco miinooyinka inta badan ay waddada dhinaceeda ku aasaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo weerarada gaadmada ah ee ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah oo baabuurta la doonayo in loo adeegsado xilliyada ay kooxda weerarka soo qaadayaan, qalab ku xiran baabuurtaasi oo digniin bixinaya. Gaadiidka gaashaaman iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kormeerka ka sameynaya meelaha dhibaatooyinka ay ka geystaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa qayb ka ah agabyada military ee dowladda Kenya ciidamadeeda ay ugu deeqayso si ay ammaanka usii xaqiijiyaan 2024-ka. Dowladda ayaa sheegtay in 5ta sano ee na soo aadan ay qorsheynayso 37 bilyan oo lacagta dalkeeda ah inay ku maalgeliso laamaheeda ammaanka si ay u gutaan waajibaadkooda. Tallaabadan ayaa waxaa aad u soo dhoweeyey guud ahaan Kenyaanka oo tilmaamay in dowladda ammaanka oo ay xoogga saartahay ay qayb ka tahay horumarada ay Kenyaanka higsanayaan 2024-ka. Meelaha maleeshiyada kooxda Al-Shabaab weerarada ay ka geystaan waxaa ka mid ah waqooyi bari Kenya iyo Lamu, iyadoona halkaasi ciidamo gaar ah la geyn doono oo qalabkan adeegsan doona. Kooxda Al-Shabaab ayaa miinooyin ku weerara ciidamada ammaanka iyo dadka shacabka ah. Sidoo kale weeraro dhabagal ah ayay mararka qaar ku qaadaan ciidamada amniga. Hase ahaatee qalabkan haddii loo gacangeliyo ciidamada amniga Kenya, gaar ahaan kuwooda militariga iyo kuwa la dagaalanka argagixisada, ayaa la rumaysan yahay khatarta kooxda Al-Shabaab ee weerarada ka imaanaya mararka qaar in hoos loo dhigi doono. Wasiirka gaashaandhigga waddankan Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa dhowr jeer oo hore sheegay in ay soo afjari doonaan weerarada arbushaada ah ee Al-Shabaab ay marar badan ka geystaan qaybo ka mid ah ismaamulada dalka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda Jabuuti ayaa walaac ka muujisay ku biiritaanka xoogaga Xuutiyiinta dagaalka Gaza. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Dowladda Jabuuti ayaa ka hadashay in ay saameyn ku yeelatay Xuutiyiinta ku biiray dagaalka Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti ayaa sheegay in arrintaasi ay saameyn ku yeelanayso dalka Jabuuti, iyada oo laga cabsi qabo in sare kac uu ku yimaado maciishada. Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti oo arrintan ka hadlayana waxa uu yidhi:
Haa, waan ka qabnaa. Annaga horta ekonomigii waxaan haysanaa waa shaqadan dee boorarka ay qabtaan, maraakiibta ay maraysa Baabalmandab. Baabalmandab waa dhulkeena weyaan. Waxaa jira toddoba jasiiradood baa jirta. Toddobada jasiiradood waxaa le Jamhuuriyadda Jabuuti. Tii toddobaadna weyaan waxa meesha la yidhaahda Baabalmandab. Annagana waxaan markabkii alaabta uu keeno Jabuuti buu yimaadaa, Jabuuti buu ka baxaa, in Indian Ocean ku mara. Laakiin iminka hadduu dee maraakiibta Baabalmandab hadday ka joogsadaan, waxay ka dhigan tahay wuxuu ka baxayaa South Africa Cap, wuxuu sameynayaa 15 cisho iyo 15 cisho waa bil weeyaan. Annaga wax kaste dibadahan ka keennaa, maciishada dalka qaali buu noqon. Taa walwal baan ka qabnaa oo xal degdega inaan la helo waan u baahanahay. Etoobiya dee waa naga daran tahay. Etoobiya alaabteeda waxay ka baxdaa Jabuuti, alaabta u timaadana Jabuuti bay timaadaa oo trainkii u qaadaa, railway ama dariiquu maraa.
Marinka Baabulmandab oo 12% ganacsiga adduunka maro ayay Xuutiyiintu doonayaan inay xiraan, taas oo wadamo badan ay kala kulmi karaan culaysyo dhaqaale.
Dhegeystayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Ka sokow dagaalada culus ee haatan ka socda marinka Gaza, waxaa jira khilaaf xoogan oo u dhexeeya maamulka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, kaas oo ku saabsan mustaqbalka Gaza iyo cidda gacanta ku hayn doonta. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa rajeynaya inuu la wareego talada Gaza dagaal kadib, laakiin maamulka Israa'iil ayaa arrintaasi ku gacan seeray. Ugu dambeyntiina, qabow ah u daran iyo ciryaamo culus ayaa saameeyey isu socodka magaalada Delhi ee caasimada Indiya iyo qeybo kale oo ka tirsan waqooyiga Indiya. In ka badan 100 duulimaad iyo 25 tareen ayaa dib u dhacay xaaladda awgeed.
Magaalada waxa ay la kulantay mid ka mid ah maalmaha ugu ciryaamaha badan ee xilliga xagaaga ilaa iyo hadda, iyadoo dadku ay la halgamayaan in ay si cad wax u arkaan wax ka yar 50 mitir Arbacadii. Ciryaamo xoogan oo saaka aroortii dhacday ayaa sababtay ciriiriga isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale shil ka dhacay meelaha qaar. Shilalka ayaa laga soo sheegayaa meelo kale oo ka tirsan waqooyiga Hindiya. Warkii subaxnimadan aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Kulmiye waa naga intaa.